Aafada tahriibka ayaa ah kiisaska ugu badan ee gudaha Somaliland ka dhaca, iyadoo dhalinyaradu u tahriibaan sababo kala duwan. Balse u geli mayno tabashadooda iyo waxay u tahriibayaan. Balse waxaa badanaa la arkaa maamooyin tiifiyada soo hor istaagaya, kuwaasoo sheegaya in carruurtoodii laga kaxaystay, islamarkaana lasii maalgeliyey, lagana doonayo lacag badan oo aysan awoodin. Dhowaan waxaa miidiyaha qabsatay hooye sheegaysa in inanteedii oo xanuunsan oo joogta cilaaj laga kaxaystay, islamarkaana loo tahriibiyey dalka Liibiya. Gabadhaasi waxay sheegtay in inanteedu ahayd mid xanuunsan ama aanay maskaxdeedu dhammaystirnayn, taasoo ah dacdo naadir ah. Laakiin taasoo keliya maaha, waxaa maalin walba dhacda kiisas kuwaasi la mid ah. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo ogaaday shabakadan tahriibisa dadka. Isagoo oo ag jooga madaxweyne Ciro ayuu Xirsi baaq u diray madaxweynaha, islamarkaana uu ka codsaday in la cidhib tiro shabakadan dadka tahriibinaysa. Waa kan isagoo umuurtaasi ka hadlaya.
Maalin walba laygala hadlaa, oo maalin walba laygala hadlaa, oo aada u xanuun badan, hooyo iyo aabbo ama waalid muraara dilaac ah oo ilmihiisii la tahriibiyey, 2 wiig gudahood lagu geeyey Liibiya, oo Liibiya ka soo ooyayo, oo la kharash gareeyey. Maaha dadka kaxaynaya dad tilmaamayo keliya, waa dad isku xidhaya halkaa ilaa intuu Liibiya ka dejinayo, kadibna qofkii yaroo cabaadayaa la keenaya. Marka dowladda runtii waxaan ka codsanaya in arrintaa xoogga la saaro sidii loola dagaalami lahaa. Way dhaaftay, yacni halkii waxay maraysaa meel halisa oo dee dhaca dadkii oo la dhacay.
Sababaha ay dhalinyarada reer Somaliland u tahriibaan way badan tahay, abkay doontaa sheegatee, balse waxaa aad iyo aad looga xumaadaa mar walba bulshadeenna in la arko hooyooyin cabanaya oo jooga masaajidada, suuqyada ama miidiyaha, iyaga oo sheegaya in ciyaalkoodii oo la dilayo aanay eegin karayn, islamarkaana aanay haysan lacag ay ku soo furtaan.